No, fiiri, markaa ka bax, markaa ka bax, markaa ka bax. Markaas anugu lama sheekaysan, laakiin adigu waa caada ula sheekaysan mogta. Okay, waa kaaga digay.
Lama sheekaysan, lama sheekaysan, lama sheekaysan, ani lama sheekaysan. Adiga naftirtaada maxaa dhahay, naag baa soo qabsatay, cabaaraa la hadashay, kushiintaa la aaday reerta. Marka waxay ii soo qoreen naag buu shitaansanaya lamiis hambalyo. Anna dee waa damiiraan le nintaadii oo gurigaada aad la joogtid oo farxad. Fiiri, ilaa horta fiiri abo, horta fiiri, midaa ku sheega rashko. Aniga intee taaga imaada, isku magaalo maa degan, adoo Ilaahay ka cabsaa walaa. Taas maya.
Mar
Maya, taas waa ku fikiri weyda. Isku magaalo maa deganna, Ilaahay adoo ka baqayda.
May ka soco.
Boorsaa le inaan boorso jiitaa le wacaya. Fiiriya, isku magaalo ma tegin, boorsadeeda kuu soo jiidaya, waa ku imaanaya, waayo anay miila joogi karti, taamaa deganaa mogta, miila joogi karin, ani taamaa deganaa. Adigaa boorsadeeda kuusoo jida tiri kuu imaan jiray, dee adiga aan kuu imaan jiray baa marta waa idareemi weyday. Qofka hadduu marti kuu yahay uu kuu yimid, waxaa la fiiriyaa meeshuu taaga yimid, tariinta kuu soo raacay, inuu adiga qofkan kuu yimid marti kuu yahay la fiiriyaa. Kawar. Hadda ma xasuusataa habeenaa hotel tireysanayn? Ma xasuustaa magaaladaada dhexdeeda?
Aye.
Ka dhac magaaladaada dhexdeeda, adi magaaladaada habeenaa hotel tireysanaynay oo naagta cadaanta ah wax yar Ingiriis kula hadasho, tafayga lacagta dhiib intay tiri, wax kalaa wadataa intaa ku cabin gabadhii dhehaysa haka maseeraa. Ma xasuustaa? Adiga horta maad shukaansan, laakiin waa la hadlaysa bas, moo ilaa ani luuqada ma aqaan. Anna qaladaa kuu fahmay, gabadha maxaa ugu qoslay, waa laadisa, waayo iskugu qoslaysiin baa ku dhadan lacagta ii waxisay mogta. Markaas marka waa taas dagaalna ismururnay. Adiga waa taa dhaaf, waa baxaya magaalada aada hotel taxtar iiga tegi rabta, gurigaada aadi rabta, ma ku tuutuudanoo inta taale ku dhaal markuu soo kuuma soo boodin qoftaadi. Waayo waxaa xasuustay magaaladeeda markaad joogto, magaaladeeda markaa imaado soo kuulama heshiiyo. Magaaladeeda markaa imaado haddaa kugu dhaxataa soo taama roon ama kulma, waayo waxaa ogahay marti inaa ii tahay. Ma qofka hadduu marti kuu yahay oo kuu yimaado oo dartaad tahay baawur usoo raaco, waa la xushmeeyaa, xataa hadduu kaa qaldan yahay. Iska raali naqaad lahaa adoo og inuu kaa qaldan yahay ujeedid, waa marti oo qofka kuu yahay moo magaal boorso kuusoo jiito, magaalo badan oo kuusoo jeexa dartaa jaceyl kuu qabo. Haddaa ku neceb ama ku imaana, boorsaan kuusoo jiidi jir. Hadda meel walba boorso jiidataa lay bixiyey, ma fahamta? Adiga dartaa kawar. Marka aniga saasaa kuu jeclaa, adiga waa ifahmi weyday, dumaraan istahay xaaladaha ku jiray ee adig markaa iga xanaajisana nimanka soo qabsadaa, nimankana dee waa wax hadal eh, laakiin dee waxa oo dee intaan la seexday ama aan la kulma ahayn ama gabadhaha.
Ayaa rashki waa kana soo qabta. Rashki waa kana soo qabta.
Yaa.
Rashki waa kaa soo qoslaya. Soo qabo rashki waa kan.
Soo qaban. Ma
Maaha, waa beene.
Ma haddii asaga waa GB abaa.
Eeg. Eeg Xasanow.
Wallahi maaha, ciwaankana isaga inagu
Hadalka ma fahantay? Kafeega meesha ku cabaysi waxaa laygu dhahay waxaan ma ku cabi kartid.
Waa GB walaal. Ha.
Ey naag.
Khamrida iyo alaabtii kale fahan.
Haa, waxaan kuma cabi kartina laygu yiri tir.
Yes.
Kor uga bax, ma hadlay.
Reer magaal baa ti wixii waa isla fahansan, hadalkan u darsan, ana wixii dhan fahansanahay moogta.
Haa.
Ah, naagtani waar aniga sida wallahi waa isagii soo qabo.
Maxaan ka soo qabanaynaa ninkan qaniiska qaniis ku dhalay? Maxaa noo sheegaa hooyadiisa oo
Maya, hala waraysto.
Soo qabo, ha noo sheekeeyo.
Ma ahan asaga dee, maxaa idinka qaldan adinka?
Anagaa dhalay mise isagaa dhalay? Labada qof waa laba qof oo
In adeer naga dhaafo dee adinka waxaa dejiye GB ga hanugu soo dhisinina. Maaha ninkan waa nin rabo in lala hadle. Maxaa idinka qaldan?
Maaha, isagii baa qaatay, anaa og.
Anuu igu jiraa ninkan. Ina adeer asagii ma ahan dee, maxaa kaa qaldan?
Haa bes.
Biribaad qof ku jiro waaye, sagaal qof baa u saaran, ma ahan asagii. Ma dood baan ka dhiganaa marka? Naga daaya marka.
Walba qalad yar aa samaysa xataa wax weyn uu arkaa qofka duuli ku rabin oo hore u socod ahayn, xataa dulqaad lahayn. Adi naftirtaada wixii xun waa iga ilaalin lahayd. Waxaa idhi lahayd nin ha soo qaban, ama naag ma soo qabanayo, waa ku heshiilo. Waayo adiga naagihii waa soo qabsanaya, ana nimanaa ii diideen. Adi damiirtaa leedahay, aniga lahay amba damiir baa leedahay, naagta nafteeda damiiray leedahay. Ma fahanta rashka? Marka sidaas waa boowe. Haddana calafaa dhammaaday. Ani dalaaqada walaa habeen dhaweed u dambaysa markaa igu furto waa naxay. Marka qoraalka ii soo qortay intaad nii soo wicin, walaahi been u sheegi, Ilaaha kaa badbaadiyo. Intaad nii soo wicin bartaasaa qararac ka dhahay. Kas furiintii dalaaqadii u dambeysay ahayd. Anigana dee waxaa u bartay romaati romaati, dad garab, qof garabkayga taagan, saaxiibaa u bartay. Uma bar cidladaanaa nacay, ma fahamtay? Qof inaa cidladaan nacay. Waxaa u bartay lamaane iyo nin iqabo iyo dee saaxiib, nin saaxiib ii noqon karo, walaal ii noqon karo, lamaane ii noqon karo. Haddaa qaldamo xataa si tartiib waa qaldantahay dhihi karo. Haddii oo asaga laakiin i jecel oona si kasta wax kastoo dhaco iga tegeen oo iga tegeen, dee wax kastoo dhaco dalaaq furiinteena aan u fureynin, furiinta ku adeegaya macnaha si kale hadduu rabo ha iiga jaro, Haddaan hadduuna haddoo waxyaalo u tixraaqay igu arka nintaas, hadalkaa iga jartaa soo i qabo, hayu inqaabo, laakiin oo i furin. Furintu ma fiicno, waayo furinta haddaa isfurno dad muslimaana hadhow jaanisaas kugu soo noqono ma lahaanayna dee. Labadeena haddii qof qof wax jecel yahay jaanisoo kusoo laabto qofkii male, ilaa furiin baa dhexeedeeda yaale. Dad muslimaana moogta annaga Ilaahay baa tabaqan, hadhow aakhira naloo haystaa ma wadaa isku soo laabano. Marka walaahi waa aniga walaahi bilaa talaaya maku qanacsaneen walaahi. Laba dalaaqo hore ay ugu furta kama nixisa xalay, midda u dambeysa aan uga naxay.
Faarkaas day.
Walaahi midda u dambeysa waa tan.
Hadda moo dhaho dalaaqad ma kuu furin, halaa dhexda jirto moo hadda dhaho faarkaas muu ka hadlo soo mujadiin.
Adigu ma dalaaqad koowaad iyo saddexaad baynu aragnay?
Haa, koowaad waa aragnay, saddexaadna waa aragnay, labaadna waa aragnay. Iyadoo ku
Labaadna waa aragnay, laakiin koowaad haddana saddexaad loo boodo ma arag dam xisaab qaldan baa xisaabtu.
Dee xisaabtaan aniga la yaabanahay dee, maxaan samaynaa anaga beentaas dadka loo sheegayo?
Ma jirto, ma jirto, waxaas waa beentood.
Isla habeenkiina isla habeenkii waatay ballameen, isla habeenkii subaxiina way u tagtaa layidhi.
Sabtidii koley gabarh baa tiri waan arkay, anu suuqa waan joogay laakiin ma arkin.
Oo sabdiga intee ku aragtay?
Ani ma arkin, gabaraha waxay tiri waan arkin, laakiin anu ma arag, suuqaan joogay laftarkayga magaalada. Laakiin anu ma arkin, ilaaha runta jecel, laakiin gabar baa igu tiri waan arkay anagoo maqaayad joogna. Laakiin ani ma arag, been ma sheegi karo.
Abti, i dhegeyso aawe Xasanow.
Sida.
Nihow, ani waa kuu sheegay, ninkan waxba ma furin, isagana cirkuu ku jiray, ayadana cirkay ku jirtay. Markii la wada hadlayay cirkaa lagu wada jiray. Qof cir markuu ku jirana ayadana xanaaqay xanaaqsaneed beena u ahaa, asagana xanaaquu xanaaqsanaa beenay ahayd. Meeshaan Yurubaa la dhahaa, buufinaa la isticmaalaa, waxbaa la isticmaalaa. Welcome to German. Wax la furina ma jiraan. Gabadhina still dumaashideen waaye. Haddana waxaaba la ii sheegaba inay vacation u socdaanoo in Garowe lagu soo dhaweynayo. Mafan red carpet loo dhigo waa la dhahaa, red carpet ogow.
Liibaan baa ka daray.
Maya, hadday dhahaan waa cabsanin, shuruud shareecada waa ogosha. Hadday dhahaan waa cabsanin labadiinaba.
Because
Isaga hadduu dhaho waa cabsanay, ma ka furnaato.
Because fiiriya, the reasonka kuu sheegaa, dadka ee markhaatiyaasha ka dhigteen markhaati kamaysa dhigteen haddaysan cabsanayn mafan beesha Abgaal dadkooda wax la weydiiyey wacan lahaayeen mafan maadaama ciyaalka xaafadda ay wacwacdeen. Weli xitaa waxaa la ii sheegay maamada xitaa inay tahay dadka oo isha oo seniorka maaragt, isha dadka waaweyn maaragt, dadka waaweyn mataqaanaa, waa la hayaa moogta, yani waa dad daawooyin iyo wax qaata, guryaha lagu hayaa moogta. So marka wixii oo dhan baaba waxay noqdeen baba dad xaafado qaldan wacanaya. Marka taasa caddaynaysa marka inaysan labadoodaba maxkam inay maskaxdooda inaysan joogin mafan. Maskaxdooda haddii joogi lahayd baraada culummaday wacan lahaayeen mafan. Abgaal culummo maaha miya? Culummada Abgaal ay wacan lahaayeen ama dadka mas-uuliyiinta ah, dad la yaqaano ay wacan lahaayeen. Dadka ay wacdeenna waa dad iska dhalinyaro tigta ku jirto, isha oo xifaaltamayso. Waa kaasaa. Marka gabadhan wiilka ha loo xushmeeyo. Wiilku waa saydigeen, gabadha waa dumaashideen. Maasha Allah, hore ha loo socdo.
Maya, ha dhaho aniga waan cabsanay, qiilaan u raadinaynaa.
Horta dhegeyso, goormaa wax la qirtaa? Mataqaana goormuu qofka
Xalaal hadduu rabo inuu dhaho waa cabsanay waa qasab.
Ma aha dembigii qofka goormuu ogaadaa in uu wax qalday mataqaana? Fridayda soo socoto markuu cabo kabacdi mataqaana, markaasuu wax qiran karaa.
Fridaydi hadda
Jimca maa la joogaa hadda?
Maya,
Haa, Fridayda kale, ha, Fridayda kale sug mar inuu wax qirta maratid oo u dhaho nimayaw annaga jawi qaldanaan ku jirnay. Waa Fridayda soo socoto.
Fridayda soo socotuu imaanayaa. Markaas uu 5ta beriyaa ka hartay. Iska suga.
Waxba kama qabo Qofka ku dhahayaa waay. Ee isku filan ma joogtaa?
Sunta waxay ku jiraysaa miya? Sunta maxay ku jiray?
Because nimayaho aniga i weydiiya.
Okay, sugdee. Qof Aamina, Aaminaan soo qabanaya. Aamino, gacanta soo taagadee. Waxaa ku khaldantay Aamino, mar alla markii yimid Liibaan aa baxday dee, waa qalad waxaas. Mise qof kale waa qofkaan la hadlooyo?
Niyo ma naga daysniyo, wixii baxay ha baxa, wixii joogana ha joogaan, macnaa qosay anaga.
Maya dee. Dad oo dadkan waxbaa ka dhexeeya.
No, no, no. Naga dhexeeya male, manaaga qabaa jirta ani.
Maya, qofku jecel iyo qof aad jeceshahay waay.
Naga joojina. Aniga la ima jeclaan karo, waxna ma jeclaan kari.
Liibaan.
Ogow, ani la ima jeclaan karo, waxna ma jeclaan kari. Gabar TikTok ku jirtana ma aamin.
Okay, Aamin, xaggee aaday?
Dhegeyso.
Waa anigan, waa anigan, waa anigan.
Liibaan baa joogay, maxaa u baxaysaa adi? Qalad qalad baa samaysay.
Lama Jacaylkaygii Liibaan baa joogaa.
Ma jacayladaada maaha ee Galmudug, dhegeyso.
Liibaanow, dee maxaa dhacay?
Fere.
Yaa xaggaagunba soo eegayay, xaaji.
Wallahi hadal culus waa.
Inaad macaana dee naga xishood dee, inaadeer macaana dee, Xasan xayawaanada naga dhaftay walaal macaana dee.
Maxaa sheeka?
Haddii Liibaan wallahi gabadhaan daacada kula
Ee islaanta khatra waaye Xasanoo, khatra waaye.
No.
Khatar waaye, haa.
Naga daadeen cayaarta, naga daa cayaarta, naga cayaar mana soo gelin.
Okay.
Khatra big wac waaye Xasanoo.
Ay, ku soco.
Balaamus dee, Liibaan muxuuba yidhi dee? Liibaan horta, Liibaan horta
Abaa naga xisho, makaga degnaa dee meesha inaadeer macaana dee. Naga daaya
Liibaan
Abdi Liibaan isdeji deeniyo, wax weyn maane.
kulana Maya, noocyadan oo kaleeta ani ma jeclayn in laigu sawiro. Iga dhaaf walaal macaan, no meeshaan waxbaa la duuduubanaya.
Hay, okay.
Baanayo jabmaye Liibaan.
Okay, sheekada noo nagu soo celiy, soo laaba.
Jooji brother. So marka jimcadeeda kaleeto.
Liibaan iyo Cabdilaahi Buran ayamaa weyn.
Fere, fere, jimcadan jimcadeeda kaleeta adiga markaas waaye.
Haye.
Markuu dhahaa ersama.
Maxaa maya hadda ee jimcihii way dhacday dee arrintii.
Marka kale ay soo cabaan ay soo noqonayaan.
Okay, hadday dhahaan annagu waa cabsanin, xaq miya?
Goormaa la xasuusanaa? Waa markii la cabo maho.
Ha.
Ha cabaan dee, iska sug jumcaha inta la gaaraan.
Okay, laakiin maanta tareenkiina
Liibaan shiiq waay hadda, shiiqu isku bedela Liibaan, maasha Allah.
Na shiikhna maya, waa sharmud weynaaday wey odaygan.
Sheekh Liibaan inaad arkay, maasha Allah, yaab u geli karaba. Waraa qofkii problem qaba, marriage problem qaba, imaada inta waa xalinaynaayo. Waxaa ogaanay maanta.
Kareemada marsadeen ogaayo, laba naaso waaweyna leh iska jara.
Liibaan cayb ma ka tegay? Sheekadii hore aad darneed, cayb ma ka xanaaqay ninkan, iska dhaaf. Aamin.
Dhulka Dhulka la iska
Ka dhac. Ninkan si kasta adoo cayso ma baxay, iska dhaaf.
Ah, mee Liibaan waa la kaftamaya Liibaan waa kaftan.
Marka fiiriya. Ah, marka waxa waaye
Liibaan waa kaftan, waa kaftan yaa.
Joking waaye waxaas, waa ogyahay asaga be. Okay, waxaan usoo qabanayaa Queen Xabiibi aan usoo qabtee.
Wallah.
Queen Xabiibi ma joogtaa mase waa dhacday?
Joogtaa.
Way wareegsanaysaa, waxaa ku yar internet ma haystaan dadka, waa dad fakri badan mugta Afrika soo galay.
Anigu Liibaan qof calool xun uma aqoon wada, wallahi waxaan u aqaanaa qof iska wanaagsan.
May. Walaa Liibaan waa iska kaftamaa ninkan, ma fahanti?
Maasha.
Xoogaa intii dambaa dad badan oo cadow ah cadowgii baa ku batay mugta.
Ani cadow weliga uma noqon, waaba taageeri jira wallahi riwaayad.
Waa kugu badanaya haddaa saameyn leedahay, ma fahanti?
Waar.
Qofka haddoo saameyn lahayn ma lahaanayo cadow. Cid sheeg sheegaysa ma arkaysid. Liibaan ilaa iyo America laga daba qaatay ninkan, adiga ilaa iyo Africa le waa, ma fahanti?
Wallahi, waa May wallahi waa khalad weeyaan. Waan la socday berigii waxaas, waa edab daro.
Saameynta waa dii qofka saameyn la waa. Marka khiyaarta soo dhawaada. Maanta tariinkaasay isla saarnaayeen Abtiliibaan si toos ah. Waxay samaynayaan dadkii ma soo wada geli karaan, qofba mar oo luuqa ka soo hadla. Hooyadiis aa la caayo yiri, dad baa caayeen, dadkii u jawaabay. Marka ninkan asaga ma iska dhaafi kara miyaa rafaadka? Muxuu rafaad ugu jiraa?
Wadahadalka ay wada hadlaayeen 1001 faaraa laga helay, faarka zaa'id u ahaa, ka war.
Waxay tidhi meesha laguma cabi karo. Anigu waxay idinkaga tegay telefon isoo gale, meesha laguma cabi karo. Waxaanaad wadato meesha, macnaha waxaan meesha laguma cabi karo, laguma cabi karo. Waxay tahay waa meel oo meelo waxaa jirta loogu talagalay dee aan lagu cabin maaragta, oo sigaar iyo kafay una waad fahmaysaa anadii sigaar iyo kafay.
Goolageel ma joogtaa ya?
Haa.
Haye, hadal.
Yo, waxaan rabay horta dadka Soomaaliyeed, anigu waama la yaabayba. Dadkan Soomaaliya ayaga laftirkooda inay waalan yihiin iyo inay fiyoyin waa kala
Xoogaa codkaa kor u qaad, walaalle.
Yow, dadkan Soomaaliyeed ee labadan ruux ka dooda, aniga waan la yaabanahay. Dadkan markay leeyihiin way isku laabteen, way isfureen, way.